Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega oo hadda soo dhacay: dowladda Jabuuti ayaa cancel garaysay ku dhowaad 10,000 oo baasaboor. Yaa laga cancel gareeyay? Mataqaanaa, gooni goosatadii waxa weeye baa laga cancel gareeyey. Wixii ma garanaysaa gooni goosadka waxa waqooyi galbeed degan oo dhan baasaboorradii ay Jabuuti ka soo qaadan jireen waa la cancel gareeyey. Waxaa la yidhi geelow daaqday oo daaqday oo daaqday oo daaqday, laakiin maalinkaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Ciisuhu ma kaftamo, Jabuutiyaanku ma kaftamaan. 35 sano ninkii kunaas nuujinayey, 35 sannadood ninkii waxa weeye kubaritaaraya kulahaa walaala ii cun, walaala soo dhawow, walaala liibaan, walaala qabso, maxaan kuu qabtaa walaale, ha dhicin, ha jabin, hool lacagta. Jabuuti marka la tago, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Jabuuti marka la tago dadka ugu badan ee ku nool ee manfaca ku qabaa waa qolyaha garanaysaay goonigoosatada. Haddana dadkii walaalahooda ahaa ee soo dhaweeyey bay waxa weeye ku jasaareen oo ku ciyaareen oo waxa weeye sida xun ula dhaqmeen oo warbaahintooda ugu waaweynaa habaarka qorayeen oo ay lahaayeen Jabuuti baa la isku laayay, Jabuuti baa lagu baaba'ay, Jabuuti baa sidani ka dhacday. Ka xaaxaabi marka, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi. Anigu waan ugu hambalyaynaya dowladda Jabuuti inay sidaa samayso. War wallaahi bilaahi talaahi, dadka kale Soomaaliyeed baa uga qiimo badan inay iyaga siiyaan baasaboorka. Oo dadka baasaboorka Jabuuti waxa weeye meelo badan waa baasaboor qiimo leh. Ganacsatada Daaroodka oo dhan, ganacsatada Hawiyahoo dhan, kuwa Isaaq ganacsatadooda oo dhan, dhammaantood baasaboorrada ay Maraykan iyo Yurub ku tagaan. Ma waxaad moodaa baasaboorka Soomaaliga? Baasaboorka Soomaaliga ka Jabuuti baa geeska Afrika marka la joogo, baasaboorka Jabuuti baa number one, ka Jabuuti baa number one. East Africa waxaan u malanaya Kenya bas baa ka horeysa. East Africa, Kenya iyo South Africa ka horeeya malanaya. Waa baasaboor awood leh, awood leh. Cuna hooya, walaalayaal, soo dhawaada. Wakaasaa soo dhawaanshihii laydin soo dhaweynaya waxaad yacni dhaxal siiseen inaad dowladda dhammayd Jabuuti aad habaartaan, inaad Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, aabihii ummadda Soomaaliyeed, habaar ula soo jeesataan ood caydaan oo dacaydaan. Maxaad u caayaysaa reer Jabuuti? Reer Jabuuti haddayna haysan innagaa noolaan lahaynba. Ka xaxaabiya. Waan ku hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya in laga kansalo. Sababto waxa weeye ciirtaada dhama baa bacaydaada yaqaana. Lacagna waa u doonaysaan, waa ku dulqayilaysaan, waa baashaala laydin leeyahay, Jabuuti albaabadeeda laydin furay, haddana hadhow dadkaa caayaysan. War ka xishooda, war ka xishooda, Ciise ka xishooda. War dowladdaa barakaysana Jabuuti ka xishooda. War qarankaa xoogga leh Jabuuti ka xishooda. War jooga, waa diideen soo maaha? Sawaaxiliga waxay dhahan tubaataane. Meel kale aan isku arki doonaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka isgaadhsiiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan wixii ka soo kordha page-kayga Diini Darwiish ama TikTokgayga ayaad kala socon doontaa. Mahadsanid. Ciisuhu ma kaftamo, Jabuutiyaanku ma kaftamaan. 35 sano ninkii kunaas nuujinayey, 35 sannadood ninkii waxa weeye kubaritaaraya kulahaa walaala ii cun, walaala soo dhawow, walaala liibaan, walaala qabso, maxaan kuu qabtaa walaale, ha dhicin, ha jabin, hool lacagta. Jabuuti marka la tago, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Jabuuti marka la tago dadka ugu badan ee ku nool ee manfaca ku qabaa waa qolyaha garanaysaay goonigoosatada. Haddana dadkii walaalahooda ahaa ee soo dhaweeyey bay waxa weeye ku jasaareen oo ku ciyaareen oo waxa weeye sida xun ula dhaqmeen oo warbaahintooda ugu waaweynaa habaarka qorayeen oo ay lahaayeen Jabuuti baa la isku laayay, Jabuuti baa lagu baaba'ay, Jabuuti baa sidani ka dhacday. Ka xaaxaabi marka, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi. Anigu waan ugu hambalyaynaya dowladda Jabuuti inay sidaa samayso. War wallaahi bilaahi talaahi, dadka kale Soomaaliyeed baa uga qiimo badan inay iyaga siiyaan baasaboorka. Oo dadka baasaboorka Jabuuti waxa weeye meelo badan waa baasaboor qiimo leh. Ganacsatada Daaroodka oo dhan, ganacsatada Hawiyahoo dhan, kuwa Isaaq ganacsatadooda oo dhan, dhammaantood baasaboorrada ay Maraykan iyo Yurub ku tagaan. Ma waxaad moodaa baasaboorka Soomaaliga? Baasaboorka Soomaaliga ka Jabuuti baa geeska Afrika marka la joogo, baasaboorka Jabuuti baa number one, ka Jabuuti baa number one. East Africa waxaan u malanaya Kenya bas baa ka horeysa. East Africa, Kenya iyo South Africa ka horeeya malanaya. Waa baasaboor awood leh, awood leh. Cuna hooya, walaalayaal, soo dhawaada. Wakaasaa soo dhawaanshihii laydin soo dhaweynaya waxaad yacni dhaxal siiseen inaad dowladda dhammayd Jabuuti aad habaartaan, inaad Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, aabihii ummadda Soomaaliyeed, habaar ula soo jeesataan ood caydaan oo dacaydaan. Maxaad u caayaysaa reer Jabuuti? Reer Jabuuti haddayna haysan innagaa noolaan lahaynba. Ka xaxaabiya. Waan ku hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya in laga kansalo. Sababto waxa weeye ciirtaada dhama baa bacaydaada yaqaana. Lacagna waa u doonaysaan, waa ku dulqayilaysaan, waa baashaala laydin leeyahay, Jabuuti albaabadeeda laydin furay, haddana hadhow dadkaa caayaysan. War ka xishooda, war ka xishooda, Ciise ka xishooda. War dowladdaa barakaysana Jabuuti ka xishooda. War qarankaa xoogga leh Jabuuti ka xishooda. War jooga, waa diideen soo maaha? Sawaaxiliga waxay dhahan tubaataane. Meel kale aan isku arki doonaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka isgaadhsiiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan wixii ka soo kordha page-kayga Diini Darwiish ama TikTokgayga ayaad kala socon doontaa. Mahadsanid.